Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahan aadka u jeclahay, meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Jaabir Janno Channel. Walaalayaal, aad baa idin jeclahay xaqiiqatan. Waxaa caaway oo Ithniin ah, insha Allahu tacaala, iyo beri oo maaragtay beri dambe oo insha Allahu tacaala Talaado ah, waa Taasuucadii iyo Caashuuradii. Waa maalmo aada u fadli badan. Maalinta Caashuurada weliba waa maalin fadli badan. Bisha Muxaram ayay ka mid tahay maalinta 10aad. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uu ku gaarsiiyana waa in uu soomaa, waa min asunna. Nebiga marka la weydiiyey salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, maxaa u soomatay ama maxaa u sooman tahayna, wuxuu yidhi: waxaa la ii dhaafayaa sanad tegay dembigiis ayuu Ilaahay iga tirtiray subxaana wa tacaala. Nebiga dembigiisii hore iyo kiisa dambe waa la tirtiray, bal qudwad ayuu nebigu noo ahaa salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh. Waa inaan ku dayanaa nebigeena sala Allahu caleyh wasalam. Sidaa darteed walaalayaal, nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh Yuhuudda sooman buu arkay. Maxaa u soomantiin? Waxay leeyihin maanta waa maalin weyn. Dabcan waa maalinta reer Bani Israiil la badbaadiyey Muuse calayhi salaam. Nebigu wuxuu yihi: anigu walaalkay anaan iga xaq badan. Wuu soomay nebiga, bal wuxuu yidhi: haddii aan gaaro sanadka dambana sagaalaadka waa soomaya, laakiin nebigeena ma gaarin salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh. Cajiib, maadaama uu nebiga gaarin uu nebiga uu tamaniyey, insha Allahu tacaala anagu nebigu wuu dhintay salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh, laakiin annaga maxaa marka waajibkeena saaran? Muxuu yahay? In aan soonno maalintaas ka horeysa, waa sunne, ama maalin ka dambeysa insha Allahu tacaala, si loo khilaafo Yuhuudda iyo Nasaarada. Nebigu wax kale uma uu soomayn, laakiin khilaaf Yuhuudda iyo Nasaarada uu khilaafaya. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala kuwa nebigeena ku dayda inuu naga dhiga sal Allahu alay wasalam. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala labadaa maalmood qofku Ilaahay uu garansiiyo ama ka faa'iidaysta oo maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragta dembigooda uu ku dhaafo hore iyo koodii dambeba, Ilahay inuu naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Dembiyadu waa iska badan yihiin. Habeenkii baan gelaynaa, maalintii baan gelaynaa, waa siraysanaynaa, waa muujinaynaa, laakiin Ilaahay waxaa subxaanahu wa tacaala ghafuuru raxiim wey. Asmaa'iisa Ilahay waxaa ka mid ah Attawaab, innahu kaana tawaaba. Ilahay toobada waa aqbalaa. Allah naga dhigo kuwa marka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Aan walaalaheen u sheergarayno. Beri oo Isniina waa Taasuucadii, Talaadadan insha Allah waa Caashuuradii. Kuwa gaara Allah naga dhigo. Aad baa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
الصوم.